Gudoomiyaha gobolka Banaadir marka la keenayo iskama yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya ninkaa ma yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya markuu tartamayo ragaa lacag siiyey, ragaa saaxiib la ahaa, ragaa heshiis la ahaa, ragaa qabiil saaxiib kula ah, ragaa siyaasad kula saaxiib kula ah. Marka xilka la magacaabayba shaqadiisa ma ahanba inuu gobolka wax ka qabto. Shaqadiisa koowaadba iyo labaad iyo saddexaadba qorshuhuba ma ahanba inuu gobolka wax ka qabto. Qorshuhu waxa waaye inuu dowladda ka celiyo dadka mucaaradi doona, dadka kasoo horjeesa doona waaye. Annaga marka dhibaatada aan qabno waxa waaye maanta xaafadeenna hadda meeshaan aan ku wareysana degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan meesha iska galaan, wadada ugu muhiimsan ee debka ilaa Bakaaraha gasho dubsanta eber waay, ma shaqaynayso, wax shaqaha oo ka socda ma jirto. Meesha hadda aan joogno saddex guri gadaalkood ceeleya la dhahaa meesha ku jirto waa xiran tahay. Hadduu roob yar do-o xaafadaha dhan waa laga guuraa, xaafadaha ugu qaalisan waa laga guuraa hadduu roob do-o. Teeda kale gobolkan wuxuu u baahan yahay maqaam u baahan yahay siyaasadeed. Ninka guddoomiyaha ka hor hadduusan cabsanayn maanta markuu meel fadhiisto magaaladiisa wuu kula gorgortami karaa. Dhibaatooyinka ugu weyn waxaan haysta ka mid a magaaladeena dakhliga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya soo gala 90% annagaa dhiibna, haddana 15% ka helnaa. Inaan Xamar doorasho hal maalin laga wada geli karin, in dadka dhan ay hal maalin doorasho. Waddanka nabad maahan, amnigiisa ma saxna, dhibaatooyinkiisa oo hoose way jiraan, dadku isma aaminsana, qabiiladu weli waa hubkooday haystaan, wax walba way jiraan, waa dhibaatooyin. Laakiin waxaa la rabaa si oo akhyaarnimo ah, si reer magaalnimo ah, si aan yar oo socod ah, si qunyar socodnimo ah in doorashadan aan u qabano. Doorashadan doorashadii ka horreysay maaskaa xirnayd, dadaa maaska u xirnayd, soo mogid? Doorashadii hadda oo madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka lagu dooranayo dadaa maaska u xirnayd oo doorashada galaya. Maantana qofaa inta fayl gala doorasho galaya. Marka maalinba meelay taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Xuseen Roro Cambo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Waraysigeena ayaan wax ku weydiin doonaa arrimo dhowr oo ku saabsan musharaxnimadiisa iyo sidoo kale caqabadaha xilligan ku xiran maamulka gobolka Banaadir, in sidoo kale isbeddel xilligan loo baahan yahay. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa musharax Maxamed Xuseen Roro Cambe. Marka xigta, bal dalka dabcan doorashooyin qof iyo coda u dareeray, golayaashii deegaanka dhowaan ugu soo horeyso, sideed u aragtaa?
Cabdalla, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee wacaana iisoo dhaweysay adigii dhammaan shaqaalaha SMS TV. Waa idin salaamahayaa. Marka labaad waxaan rabaa, anigu waxaan ahay kaliya musharaxa golaha deegaanka gobolka Banaadir ee degmada Howlwadaag. Waxyaabaha doorashada waaweynta oo siyaasadda ah sideedaba aniga ima qusayso, laakiin waxaan rabaa inaan dadkayga iyo maamulkayga iyo magaaladayda iyo deegaankaygaba aan u noqdo qof oo tusaale ah. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo na haysta haddaan nahay degmadeenna iyo gobolka Banaadir dhammaanteedba. Dhibaatooyinkana haysta aada u badan darteed oo ugu maamul xumo, madax la-aan, dad aan hoggaan rabin, dad aan waxaasoo dhan darteed aan rabnaa, sidaas darteed aan igu qasabtay inaan noqdo musharax ama inaan ka mid noqdo dadka raba inay hoggaankaas wax ka bedelaan. Taasaa igu qasabtay. Waa mahadsanta. Dhibaatada oo nagu haysa waxaa kamid ah horta maamulkan xukuma annaga maamul annaga aan keensano maahan. Dadka gobolka Banaadir mid ay keensadeen maahan. Waa maamul marka horeba ku yimid si oo saaxiibtinimo ama si lacag ama si musharaxnimo oo uu magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsigu doono markaas ha noqdo, madaxweynaha unbaa magacaabaya. Madaxweynuhu wuxuu u danaynahayaa markaas siyaasadiisa unbuu ku salaynahaya qofkan, qofka uu keenahaya iyo qofka uu yahay iyo waxa uu yahay. Dadku waxay isdheer yihiin, haddana karti kale isii dheer yihiin, Ilaahay ayaga u kala dhaliyey. Maamulka hadda noo joogahay waa midkii markii loo fiirsho wixii na soo maro dhan waa midka ugu jilicsan ama u liitaa la dhihi karaa. Anigu laftirkeeda ma dhahayo niyahow ninka meesha xukuma ama guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho isku ahba dhibaatada asaga keligiis ma haysato. Waa nin dhibana ah laftirkiisa, waa nin meel uusan waxba ka qaban karin loo keenay oo duruufo badan ku xaniman yihiin. Sababta waxa waaye annaga waxaan rabnaa inaan dadkeena u doorano. Dadka Muqdisho jooga maalin kasta waxay la qayli jireen, annaga waxaan rabnaa inaan maqaam yeelano, inaan waxaa samaysano, inaan waxaa samaysano. Maanta fursada haysanaa golahena deegaanka haddaan annaga samaysano, annaga aan magacaabano, maqaam gobolka Banaadir waa u samaysan karnaa. Maamul annaga aan ogolnahay oo ka duwan kii hore waa samaysan karnaa.
Caqabadaha hadda xusi karta maamulka gobolka Banaadir ka taagan isbeddelka u baahan maxaa qayb ka ah?
Niyow, caqabadaha ugu waaweyn ee gobolkeena ka taagan waxaa ugu weyn horta waa amni xumo. Amni xumada waxaa keenaysa annaga maamulka ahaan gobolka Banaadir dadka joogahay maamul amniga magaalada Muqdisho wax shaqa ay ku leeyihiin male. Dad aan magaalada Muqdisho aqoon u lahayn, shaqo ku lahayn, waxaa loogu dhiibaa waxa la yidhaha gentleman agreement Soomaaliya kusoo heshiisay oo qabiil la yidhahdo, ma fahanti, aa loogu dhiibaa. Taasaa keentay marka dadka gobolka Banaadir inay ka noqdaan fiirsade. Haddii maanta fursad aan u helnay inaan arrintaas aan samaysano, horta qodobkaas koowaad waxbaan ka qabsan karnaa. Labo, magaaladan waa aragtay, waxa waaye waa la wada xirtay, nin walbaaba qoriyuu haystaa, nin walbaaba xooguu leeyahay. Magaaladan qaybtiisoo xirtay, dowladdiina dhagaxaanay kusii xirtay, qolo kaloo nabadiyada waa iska jirtaa. Qolooyin wax walba oo magaaladan ka jira haddii dadkeedu ay usoo baxaan oo ay noqdaan dad xukuma, baahida waxaa ugu horeysa oo ay weydiisay caafimaadka dhihin, Qashinka waa aragtay magaaladan haddii oo dadku, sababtana waxaa waaye dadku xumaata ma lahan, dadku waxay u baahan yihiin maamul. Haddii qofkan aad dhahdid war waxaan sameey, haddii uu sameey waayeen aad ku ciqaabtid, waa sababta lagugu samaysta inaad maamul tahay. Taasaa keenaysa marka dhibaatooyinka lama soo koobi karo magaaladan ka jira, laakiin kuwaasa ugu horreeya hadda.
Waata dabcan isbedello sidee ku soo kordhin kartaa marka golo deegaan? Waxaan ognahay in magaalada Muqdisho madaxweynihii dabcan uu ku sugan yahay, baarlamaankii uu ku shaqeeyo, dhagaxaan ay yaalaan. Arrimahaas dabcan in golo deegaan la sameeyo maxay isbedela marka ku soo kordhin kartaa?
Waxaan rabaa horta aan kuu sheego, hadda maanta degmada haddaad tagtid, degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir haddaad tagtid, shaqo way ka jirtaa, laakiin wax shaqeeya ma laha. Waxa waaye qofkan waa lasoo magacaabay, waa la keenay, qabiilaa lagu keenay, ganacsiyaa lagu keenay, shaqaa lagu keenay. Shaqada gobolka Banaadir way bannaan tahay. Dowladnimada hadda maanta haddaad degmada aad iska dhaaf, waxa ugu sahlan oo degmada ay qaban karto warqad maaha. Haddaa maanta warqad u doonatid, waxay kugu noqonaysaa maalin haafkeeda ama maalina ku khasaaraysid. Wax warqad oo 10 daqiiqo lagu samayn karo, waxa ugu horreeya oo ugu horreeya ugu sahlan oo la qaban karo waaye. Waa qaban karnaa anaga haddaan nahay gobolka Banaadir, waa qabsan karnaa. Gobolka Banaadir maamuluu leeyahay, degmooyinkiisa way shaqeeyaan, gudoomiyaaluu leeyahay, gudoomiye ku-xigeenuu leeyahay, gudoomiye waxyuu leeyahay, agaasimayaal guuduu leeyahay, mid hoosuu leeyahay, mid dhexuu leeyahay. Dhammaantood shaqadooda wax ay qabsadaan male, sababtoo ah ninkan waxaa lagu keenay heshiis oo Soomaaliya ay ku gaartay, dantiisuu meesha ku haystaa. Cid rabta ma lahan, cid uu raba ma lahan, cid uu asxaan u sameynayo ma jirto. Taasaa nagu qasbaysa inaan dad badan oo aniga aan ka mid ahay maanta inaan u diyaar garowno inaan noqono dadkii maamulka samata bixi lahaa magaalada Muqdisho. Waa mahadsantahay.
Golayaashan deegaanka aad baa loo diidan yahay, adiga hadda maxaa ku talinaya?
Dadku waxay fahansaneen, dadku waxaa ma taqaannaa waxaa isaga daran qofkan inuu hal inay laba tahay aysan ahayn, labana ay saddex ahayna, dadka aysan fahansaneen. Waxa doorashadan aan gelayno ma ahan doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada lagu dooranayo maahan. Annagu waxaan gelayno waxa waaye waa gobolkan Banaadir. Dadku waxay ku qaylinayeen oo weligeed eleed madaxweyne kasta lagu eedeynayay magaalada maqaam ha loo sameeyo. Madaxweynaha hadda jooga wadanka waa madaxweynaha ugu siyaasad fiican, ya marka la fiirsho siyaasadda maamul sameynta, waa ninka ugu qorshaha fiican. Marka taasaa keentay marka inaan uu noo ogolaaday oo fursad wuxuu noo siiyey dadkeenu inay annagana soo dhex saartaan qofkii ay rabaan. Anigu musharax unba ah, cid soo saarta weli ma jirto. Dadkayga unbaan ka codsanayaa inaan noqdo dad qofka raba inuu degmadiisa iyo gobolkiisa u matalo. Marka madaxweynuhu maadaama uu noo soo fasaxay wixii aan raadinaynay, waa maanta fursad noo bannaan waaye. Qolooyinka diidan oo aa sheegtay, qolooyinka diidan qolo way fahamsan tahay oo dadkan siyaasiyiinta macnaha way fahamsan yihiin oo waxay diidahayaan dhibcaha. Haddii maanta dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho meeshii ugu dhibaatada Soomaaliya badnayd ay tahay, haddii maanta ay doorasho ka qabato dhibaatana aysan ka dhicin, waxaa u sahlanaanaysa inuu qorshaha kale ee dowladdu lagula gorgortamo, la yidhahdo tanba waa la sameeyey, tan maxaa loo sameey waaye. Marka way ogyahay tan dhibaato kuma qabaan, laakiin taas dambe dhibaato ku qabaan, that's why ay u diidayaan tan, taasaa keenaysa.
Golayaashan deegaanka ee hadda dabcan qorshaheedu uu socdo, raje intee leega marka ka qabtaa in adigu dabcan aad ku soo bixi doonto?
Aniga rajadeedu way badan tahay. Dadka oo degmadeyda degan aniga kaligay ma ahan, dad badan aan la sheekaystay, dad badan aan qorshaha weliba ololahayga waxaa wada dad markay ugu yaraato 100 ka badan ah kaliya ololo kaliya wada. Anigu 80%, 90% ku dhawaad waa aaminsanahay inaan soo baxay, wixii calaf Ilaahay waa ogahay. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga la yihahdo Samadoon oo Cabdiqaadir Macalin Nuur uu hogaamiyo. Waxaan u ahay musharax. Doorashadu ma ahan doorasho shakhsi ah u galaysid, ma ahan doorasho aad leed adigu. Waxa waaye doorashadu waxay uga duwan tahay doorashooyinka hore oo la yaqaanay. Doorashada xisbigaa lagu galahayaa. Xisbigana hadduu ku guuleysto dadka ugu badan ee degmada hela, asagaa guddoomiyaha keenaya. Laakiin markasta xisbigu wuu raacaya heshiiskii gentleman agreementiga ahaa ee dadkii degmadan waagi horeba hay jiray, ya waa loo dhiibahaya. Haddii degmo aan ku guuleysano degmooyin ka badan saddex ama afar ama shan, waxaan xaq u leenahay inaan anaguna aan keensano sidoo kale xisbigeena dhexdiisa qof ka mid a inuu keensado oo ah dadka musharaxiinta le ah, inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu keensado. Heshiisku waa sidaas. Marka anagu waxaan ku dadaalaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadeena noogu dhacdo haddii Alla idmo, ugu nabada badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ay isdiiwaan geliyaan.
Degmooyinka gobolka Banaadir awood qaybsa dabcan lagu qaybsadaa 4.5 ah. Dabcan golayaashan deegaanka socda, marka arrintaas ma ka duwan tahay mise?
Maya, ma ka duwana. Waa lasoo saaray warqadda oo nidaamka oo lagu galayo doorashada. Doorashadu mar kasta waa 4.5. Mar kasta dadka oo tartanka galahayahay, mar kasta degmada, tusaalahaan haddii degmadan maanta qof baa guddoomiye ka ah, qofka guddoomiyaha ka ah 4.5 ka lagu soo xulay, soo mogid? Haddaba madaxweynuhu iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kama gudbi karo 4.5 ka. Doorashada markay dhacdo oo xisbigan uu ku guuleysto, xisbigan wuxuu ku qasban yahay qof
Guddoomiyihii joogeen
oo ah inuu keeno oo musharaxiinta ka mid ah, inuu dhaho qofkaasa anaga hadda gudoomiye noo noqona. Haddii gobolka Banaadir lagu guuleysto, sidoo kale wadadii unbaa la raacaya inta hadda waqtiga ay wax isbedelayaan, waayo waa markii ugu horreysay in wax walba la bedelo suurtagal maahan, waa in wixii wax laga bedelaa, laakiin shaarkii weynaa aan laga tegin, waa lagu qasban yahay.
Waata marka jadwalkaas ma kula saxan yahay marka adiga?
Aniga jadwalkaas hadda waxaan u arkaa inuu yahay jadwal bilow ah. Waxay Soomaaliya maalin bay waxay taagneyd in wadanka dibaddiisa dowlad lagu soo dhiso, ayadoo wadanka la imaan karin, dad kale ay haystaan, wadanka dibaddiisa lagu soo dhiso. Maantana waxay maraysaa wadanka dhexdiisa lagu dhiso. Maantana waxay maraysaa wartan ya. Marka waxaa aaminsanahay jadwalkan inuu bilow fiican uu yahay oo ay Soomaali ay berina haddii doorashadan doorashada ku xigta wixii kaloo ka fiican oo loo arkay in la samey karo. Laakiin maalin kasta inaan oday kaaba qabiila aan ka sugno iyo nin ganacsataa inaan ka sugno ii sheeg masiirkeena, doqonnimo annagana haysa iyo dadnimo annagana haysa waay.
Waata dabcan soo nasiib darro lama dhihi karo marka inaysan wax ka dubeynba tii madaxweynuhu iyo guddoomiyuhu soo xuli jireen guddoomiyaasha degmooyinka, ilaan waxaa ognahay in dad badan ay ku dulmayeen caasimadda inay maamul ka noqdaan. Soo lama dhihi karo weli dulmiyaa jiro?
Waa run, dhibaatooyinka ugu weyn oo na haystay ka mid tahay 4.5ka si sahal ugama gudbi karno. Hadda ragga ugu waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya waxay ku doodayaan 4.5 iska dhaafay, tii aa ogeyd oo aad waagii dhoweyd dhacday ha lagu noqdo, ragga ku doodaya, soo ma fahmin, oo Soomaaliya dhan u hortaagan oo yiri doorasho ma soconayso, ney soo istaagay. Marka dadkaas dowladda Soomaaliya farsamo kale keentay oo ah waxay rabtaa in meeshii 10 qof ama 50 qof ay wax soo dooran lahayd, maanta dadka magaalada dhan degan ay intay isdiiwaan geliyaan qofka ay rabaan ay soo saartaan. Weli waa run, waa wax lagu farxa ma ahan, wax fiican ma ahan, waxaan rabna ma ahan, waxaan danaynayna ma ahan, wax Soomaali dan u ah ma ahan, laakiin waa wax maanta laga fursan waayey. Caqli ma ahan in magaalada Muqdisho ay saan ahaato, caqli ma ahan. Marka isbedelkii yimaadaba wuxuu horseedaa horumar ma ahan, xumaato ma ahan.
Waa garta. Marka hadda waxaa dabcan ka hadlaysa caqabadaha gobolka in qabiil lagu soo xulo, madaxweynaha soo xulo. Hadda soo lama dhihi karo weli barteedii taagantaha oo madaxweynaha xitaa wuxuu ku lug lahaan karaa guddoomiyaha gobolka imaan karaa?
Ma ku lug lahaan karo, xisbiga dadkaa doortay ya, xisbigiisa hadduu kusoo baxo waa ku lug lahaa kara, iyaga xisbigooda xukuma, soo ma? Xisbiyo kale laakiin hadday kusoo baxaan kuma lug lahaa karo. Xisbiyada kale way u jeedaan dadkaa doortay. Dadkaa doortay maanta waxay ku qasban yihiin habraac la sameeyey inay raacaan, way ku qasban yihiin hadda. Laakiin berri ka maalin markii ninkaasi oo shalay lagu keenay 4.5ka loo beegi waayo, waa la soo jeedi karaa, la yidhahdo maadaama ninkii shalay isheeg la keenteen uu soco waayey, maanta tartanku waa furan yahay, qof kasta ayaa ka qaybgeli kara oo noqon kara jagadaas, waa la dhihi karaa. Laakiin maanta meelay taagan tahay haddaan soo istaagno dhahno laba option aa noo taala maanta, inaan tii ku laabano guddoomiyaha lasoo magacaabayo iyo inaan tan samayno, waa labadaas option. Tan kale hadday marka tan guddoomiyaha aan ka gudubno lasoo magacaabay oo tan ay timaado, taa sheegaysaa imaanaysa haddana laba option oo kale, tii fiican aan qaadanayna. Laakiin maanta option kale ma yaallo inaan tii ku laabano oo lasoo magacaabayay oo ninku maalintuu rabana uu waddo rinji mariyo, maalintuu rabana uu dadkiisa qabiilka intuu lacag siisto uu meelahaas uu suud noo gashto, ma rabno. Marka maanta waxaan u baahannahay inaan isbedel degdeg ah, isbedel dhab ah oo degdeg ah uga baahannahay gobolkeena Banaadir. Taasaa igu qasabtay marka inaan noqdo. Waa mahadsantahay.
Waa garta. Marka dabcan waxaa ognahay in madaxweynaha Soomaaliya guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay. Adinku dabcan waxaa dhahdeen rajaan ka qabnaa gobolkii Banaadirna. Dabcan waxaa ognahay madaxweynaha xisbi wato, gobolka Banaadirna waa tartanka ugu weyn ee dhici doona marka laga soo tago degmooyinka. Dabcan soo lama dhihi karo xoogaa meeshaas weli xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh kama ag fogaan karo gobolka cidda maamuleysa?
Waa runtaa. Horta qofka wax dooranaya waa dadka gobolka Banaadir. Qofkay doortaan, hadday xisbiga dowladda doortaan iyo xisbi kale hadday doortaan, ayaga xaqu leh. Laakiin guddiga doorashada oo waa guddi doorasho oo siyaasad ku salaysan oo siyaasad guud oo dalka ku salaysan. Habraacii loogu talagalana dowladda Soomaaliya inay martaa umalayna, aniga ma hubo, laakiin habraacii Soomaaliya inay martay loogu talagalay madaxweynaha, baarlamaanka, qabiilada, I don't know, waxyaabahaas dhan inay martaa umalaynaya. Dadka oo eedeynaya guddiga doorashada, eedeynaya oo dhahaya guddiga doorashada si toosa laguma soo muuminin, waa dhici kartaa. Laakiin guddiga doorashada guddiga sharciga ee saxda ee wadadii saxda loo soo maray ee xaqa u leh inay doorashadan qabto waa isaga.
Waa garta. Marka abaabulada hadda socda ma kula muuqdaa marka mid doorashadii loo dareerayo, gaar ahaan golaha deegaanka? Adiga hadda musharaxa tahaybo, caasimadda markaa fiirisa bulshada ku dhaqan ma u diyaarsan yahay isleedahay?
Bulshada dhibaatadeeda haysata waxaa jira wax la yidhaahdo, ii sheeg, warku waa kaa dheeraya, soo mogid, warku waa kaa dheeraya. Marka dhibaatooyin waxaa jirta oo taariikh ah oo lasoo maray.
Madaxweyneyaashii hore hadda ka hor dheheen doorasho lama doorashaan qabanaynaa, ma qaban kartaana la dhahay, way dhacday. Tiyaa dadka ku brogaraamsan oo ay wada og yihiin, dadkana dhibaatooyin badan ay soo mareen. Maantay Muqdisho in maanta hal mar doorasho laga wada galo, ciddii filaysa ayadaa cid aan waxba ogeyn ah. Inaan hal mar doorasho hal mar laga wada geli karin, in dadka dhan ay hal maalin doorasho. Waddanka nabad maahan, amnigiisa ma saxna, dhibaatooyinkiisa oo hoose way jiraan, dadku isma aaminsana, qabiiladu weli waa hubkooday haystaan, wax walba way jiraan, waa dhibaatooyin. Laakiin waxaa la rabaa si oo akhyaarnimo ah, si reer magaalnimo ah, si aan yar oo socod ah, si qunyar socodnimo ah in doorashadan aan u qabano. Markay dadku arkaan, annagay nagu go'anta, annagay naga go'an tahay. Haddii dadka soo baxa ee xukunka aan u dhiibano, haddii ani noqoto iyo haddii dad kale noqotaba, haddii ay noqoto inay maamul fiican oo wanaagga ay sameeyaan, sanadka dambe dadku doorashadu waa wada imaanaya.
Bulshada marka, bulshadu ma u diyaarsantaha marka?
Bulshadu 50% ka badan waa u diyaarsanta. Percentageka adduunka la fiiriyaa. Qasab maahan 100% inay noqoto. Bulshada magaalada Muqdisho taagan 50% ka badan waa u diyaarsan tahay. Haddii 50% ka badan waa bulsho badan. Hadday maanta qabsato, waxaa jiri jirtay waddankan mar doorashada dibadda lagu soo qaban jiray, iska dhaaf in la og yahay xataa qofka madaxweyne noqo subaxii la weydii jiray, xalay yaa la doorta la dhihi jiray. Mafahant? Maanta marka qof magaalada Muqdisho deganaa sameeyey doorashadan, doorashadii ka horreysay maaskaa xirneyd, dadaa maaska u xirneyd, soo mogid? Doorashadii hadda oo madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka lagu dooranayo, dadaa maaska u xirneyd oo doorashada galaya. Maantana qofaa inta fayl gala doorasho galaya. Marka maalinba meelay taagan tahay. Ma diidani caqabada inay jiraan, ma diidani inay dhici karaan weliba caqabado kale, ma diidani xataa doorashadan inay xataa ay baaqan karto, ma diidani. Laakiin waxaan rabaa, waxaan ahay qof oo hamigiisa ummadda Soomaaliyeed jecel, magaaladeeda jecel, raba inay magaaladan horumar gaarto. Uma qalanto magaaladan meesha ay taagan tahay maanta.
Waa garta. Marka isbeddel noocee marka adigu samayn kartaa maadaama musharax tahay? Golaha deegaankana ma la xisaabtami karaa guddoomiyaha gobolka?
Golaha deegaanka gobolka Banaadir, horta doorashada oo la galayo waa afar nooc. Qofka guddoomiyaha gobolka Banaadir noqda afar, qofka golaha deegaanka kusoo baxa degmada afar qabuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa meesha ugu horeysa oo ah inuu golaha deegaanka degmadiisa uu joogo. Wuxuu noqon karaa haddii xisbigiisa uu ku guuleysto degmada, in xisbigaas uu kasoo baxo qof shaksi ah oo xisbigaas ka tirsan. Haddii uu dhowr degmo ku guuleysto, wuxuu noqon karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jirta golaha gobolka Banaadir wuxuu yeelanayaa golo deegaan oo qaas ah oo ka duwan golaha deegaanka degmada. Qofkaas marka afartaas qayb uu ka qayb geli karaa. Marka anigu haddii midaan doonaha noqdo, meel kastoo aan galo waxaan ku dadaalahayaa baahida aan awoodo inaan wax ka qabto inay baashaan dhacdo.
Waa ta marka gobolka Banaadir dhinaca kale waxaa jirta in qabiil keliya dabcan mar walba oo kusoo laabanayo guddoomiyaha la siin jiray, iyadoo caasimadda qabaa'ilo kala duwan ay degaan, dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku wada nool yihiin. Dhinaca kalena markii maadaama xisbiye loo dareeray, ma ku talin lahayd adigu in qabiilkii dabcan muddo heysay guddoomiyaha gobolka dhinaca kale loo weeciyo?
Aniga waxaan saan kuu sheegay habraac la raacahayo waaye. Sida aad sheegtay, magaaladan dad baa degan oo dad baa guddoomiyaheeda qaadanaya ilaa muddo waqti badan. Taas macno ma samaynayso. Waxaan waa wax gentleman agreement, heshiis guud oo Soomaali ay ku heshiiso waaye. Hadda lagama gudbi karo. Laakiin markii ay nabad dhacdo, wadankani uu dimuqraadiyad toos u noqdo, qofkii la doorto lama diidi karo, qofkii la doorto dadku ay doortaan. Laakiin hadda habraacaaba jiraba, habraacaasaa ku qasbaya qofka in qofkan uu kusoo noqdo qabiilkii aa sheegaysa inuu kusoo noqdo jagadii. Laakiin maalin kale habraaca kalaa laga bedela, habraac unbaa la bedela. Haddii habraac la bedelo, qof kastaana gabaraa noqon karta, wiilaa noqon kara, qof kastaa noqon kara, wax dhibaataa malaha. Dadku qofka ay kalsoonida siiyaan unbaa noqonaya.
Waa ta marka gobolka Banaadir hogaamiye caynkee hadduu u baahan yahay marka?
Marka wax dhibaataa in laga dhiga maaha. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay hogaamiye karti leh, kow, aan cabsi ka qabin xilka laga qaado. Waayo guddoomiyaha gobolka Banaadir marka la keenayo la iskama yimaado. Madaxweynaha Soomaaliya ninkaa ma yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya markuu tartamayo, ragaa lacag siiyey, ragaa saaxiib la ahaa, ragaa heshiis la ahaa, ragaa qabiil saaxiib kula ah, ragaa siyaasad kula saaxiib kula ah. Dadkaasaa usoo maraa. Hadduu asagu keensado, dadkaas iga celiyuu leeyahay, haddii kalena dadkaasaaba u keenayanba. Marka markii qofkii markii asagii lacag u dhiibay, dadkii keensanaya lacagay dhiibeen, madaxweynihii dad u dirsaday inuu ka qabto. Marka xilka la magacaabayba shaqadiisa ma ahanba inuu gobolka wax ka qabto. Shaqadiisa koowaadba iyo labaad iyo saddexaadba qorshuhuba ma ahanba inuu gobolka wax ka qabto. Qorshuhu waxa waaye inuu dowladda ka celiyo dadka mucaaradi doona, dadka kasoo horjeesa doona waaye. Annaga marka dhibaatada aan qabno waxa waaye, maantay xaafadeenna hadda meeshaan aan ku wareysanayna, degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan meesha iska galaan, wadada ugu muhiimsan ee debka ilaa Bakaaraha gasho dunsanta eber waaye, ma shaqaynayso, wax shaqaha oo ka socda ma jirto. Meesha hadda aan joogno saddex guri gadaalkood ceeleya la dhahaa meesha ku jirto, waa xiran tahay. Hadduu roob yar do'o, xaafadaha dhan waa laga guuraa, xaafadaha ugu qaalisan waa laga guuraa hadduu roob do'o. Magaaladan biyo mareen ma laha oo biyahaas meelay aadaan iyo meelay u socdaan ma laha. Say u socdaan guriga kuusoo galaya, ilmaha kaaleynaya. Waa waxaan samaysan karno, ma u baahna dowladdu. Maxaa waaye uma xirna iyo waxaas wax shaqa ay uga baahan tahay male. Waa waxay u baahan tahay kaliya kartidaada iyo inaad aduu diyaar u tahay inaad faaskaaga soo qaadato, wadadan aa godka dadka u qodid, taas la u baahan tahay.
Waa qaybo yar, waa dhaqaalo yar, waa karti yar, waa wax fiican. Sababtoo ani haddii maanta guddoomiye layga dhigo gobolka Banaadir oo ka socda madaxweynaha sameeyey hawshaan, ani hadda aanan ku faanaya ma qaban karo, sababtoo ah shaqadayda koowaad ma ahan inaan meeshaan qabto. Shaqadayda koowaad waa shaqo kale. Marka sababta
Maxay tahay shaqada kale hadda u taala marka guddoomiyaha?
shaqada u taal waa inuu madaxweynaha iyo dadka mucaaradka ka qanciyo bas. Shaqadiisa inuu suud gashto, gobolka Banaadir matalo. Teeda kale, gobolkan wuxuu u baahan yahay maqaam u baahan yahay siyaasadeed. Ninka guddoomiyaha ka hor hadduusan cabsanayn, maanta markuu meel fadhiisto magaaladiisa kula gorgortami karaa. Dhibaatooyinka ugu weyn waxaan haysta ka mid ah magaaladeena, dakhliga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya soo gala 90% annagaa dhiibna, haddana 15% ka helnaa. Xaq miya? Ilaah ku dhaarshi, waxaas xaq miya? Wax la qaadan karo, qof oo aqli la qaadan kara miya? Waa maya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma dhihi karo hala isiiyo 15% ka badan, war edab yaala leeyahay, waa lagu magacaabay ya. Laakiin maanta markaa lagu magacaabo, dadkaa kusoo doortaan, waa dhihi kartaa meeshaan 50% ka raba, anaa ka badan, anaa iska leh, waa dhihi kartaa, waa lagu siinaa ama waa lagula dooda, waa lagula gorgortama. Laakiin waxaasoo dhibaatooyinka ugu weyn oon haystay ka mid tahay. Waa mahadsan.
Marka waxaas oo dhan waxaa is leedahay hadda golaha deegaanka iyo degmooyinkii oo guddoomiyaal loo doortay, waxaas o dhan waa looga bixi karaa?
Loogama bixi karo. Dhibaatooyinkana haysta 100% loogama bixi karo, looma soo dhaweyn karo, laakiin bilow waay. Waa wax badan baan u baahannahay oon qabsano, wax badan baa qabsan karnaa, wax laga bixi kara waxaan ma dhowo, waa howlo dheer. Waa ugu yaraan Soomaaliya, Muqdisho waxay u baahan tahay markay ugu yaraato 10 sano ya iyo ka badan dad fiican oo active ah oo diyaar u ah inay wax ka qabtaan. Markaasay magaalada dhibaatooyinka qayb ka mid ah haafkood ay dhammaanayaan. Laakiin waa bilow fiican. Siyaasadda Soomaaliya waa ogtahay, waddanka maamul gobollada isku bedelay, ya maamul gobollada isku bedelay. Ma magaalada Muqdisho cid matasha ma jirto. Inta milyan oo dadka ku nool arkaysa, cid matashay, cid u hadasha ma jirto. Dadka gobollada kale ka yimaadeen ee magaaladan degan, fiiriya, magaaladan degan yihiin, ku nool yihiin, weligood ku noolaayeen, qaarkood ay xildhibaano ka yihiin, wasiirro ka yihiin, haddana magaalada caynaa ma ogola inay socoto, sababtoo ah shaarka ay magaalada ku joogaan oo shaqada ku haystaan wuxuu yahay magaaladan inay eber ahaato oo aysan maamul lahayn. Waxyaabaha aan rabno haddaan golo deegaan samaysano, golahna deegaanka gobolka Banaadir aan magacaabanayna, waxaan samaysan karnaa, ii sheeg, dad noo matala magaaladeena aan samaysan karnaa, maqaam waxaan samaysan karnaa dadkeena aan kula xisaabtano. Magaalada waa caasimadda Soomaaliya, cid diidi kartaa ma lahan. Caasimadeedu weligeed way ahaanaysaa, waa noo ahaanaysaa caasimadeena. Magaalo ka fiican oo caasimad ahaa kartood ku noolaa karaan ma jirto, Soomaaliya kuma taalo. Laakiin haddana waxaan rabnaa hawshaas inay noo socoto. Waa mahadsantahay.
Dabcan gabagabada wareysigana isla soo gaarnay. Musharax Maxamed Xuseen Roro Cambe, dabcan fariinta ugu dambeysa hadda jeedinaysa maxay tahay oo ka talinaysa?
Waxaan ku talinaya waxaa waaye dadka Soomaaliya niyaddooda dhistaan, cabsida ay iska dhaafaan, kaarka doorashada ay qaataan. Qofkan doorashada hadhowti markii doorashada loo wada dareeray hal maalin magaalada markii la xiro la yidhahdo doorasha la aadaa, qofkan doorashada kaarka qaadan hadhowti ma coday karo, gurigaaga iska seexanaysaa, iska nasanaysaa. Niyadoodana ay aaminaan oo qofkay rabaan ay soo saartaan, beri ka maalin aysan u shallaayin. Dadka qaar kale waxaan leeyahay, beri ka maalin qore ha soo qaadan. Hadda qofka aa rabtid dooro, qofka aa u baahan tahay oo rabtid inuu ku matalo magaalada, hadda kaarkana qaado, berina u coday. Laakiin beri ka maalin qore ha soo qaadan, waddada ha soo istaagin, waxay ku taraysa ma lahan. Ama haddaad wax qashaashatidna hadda meesheedii ku noqonaysaa, haddaad qashaadina aday kuu darantaa, labadaba dhibaat. Mar kastana ogow, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu magaaladan, ogow codkaaga kor iyo hoos, ama coday ama ha codeyn, codkaaga kor iyo hoos waa xisaabsan, waa la ogyahay.
Aada waa mahadsantaha musharax.
Waa mahadsantahay, Cabdalla.
Kaasna wuxuu ahaa musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Roro Cambo, oo ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka. Intaan ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga teganaa sidaasi nabadgelyo.